Mayla raayus niskokoyn weliba unoo wasaaraddii maaliyadda, anoo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo shaqaalaha wasaaradda ha hor surugna baarlamaanka unoo onqeybayaan mayla raay miisaaniyaddii 2018-ka oo linka tiragalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Miisaaniyaddaasoo sifayle lahan ku shaqeeyey oo horlahan marsii wasaaradda, golaha wasiirada hor ansixiyeen. Geekana wayba aan dhiibnay, gudbaynay golaha baarlamaanka, guddoonkiishay yaan gudbaynay. Arrintaas iyada lanku dooday su-aalo badan iyo doodheer oo mayla raay golaha baarlamaanka ama xildhibaanada baarlamaanka noo weydiyen, walbadana kugu jawaabnay. Insha Allah wayba haysadaana akhriska koowaad ee gale miisaaniyadda geekii barano haysado doona insha Allah oo bilaahay hatan waylan isku kooyi doona maalinta Isniinta gee suga hayto noqon doonta gee miisaaniyadda la ansixiyo insha Allah oo bilaahay. Xaqiiqdii eedeedan kalsoona miisaaniyadda maywal miisaaniyadda wayba waa miisaaniyad muddo badan la shaqeeyay. Anislaha miisaaniyad mayla raay xaqaa'iq ku fadhiidu, waana miisaaniyad wal anfac wal tara doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybana salangata ama bilow faylangata miisaaniyadda sanadaha dareer hoob ilaahay insha Allah ya salangata muddo ilaa 6 bilood ayna wayba rajeeyana insha Allah miisaaniyadda dakhliga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hata ka fadhiida in koranka hadoona insha Allah. Golaha baarlamaankan way kalsoona inay ansixi doonaan geesna inta insha Allah bilaahi.